Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saakaya dib uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in uu barbar socdo madaafiic kala duwan oo ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in maalintii 18aad ay duqeymuhu ay ka geysanayaan gudaha Laascaanood. Duqeynta ku socota Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhacayso goobaha dadka rayidka ah, xarumaha caafimaadka, masaajidyo iyo xaafado kale ee ku yaala Laascaanood. Tan iyo markii ay ka bilowdeen madaafiicda Laascaanood, waxaa ka barakacay in ka badan 100,000 oo ruux, halkaas sidoo kale madaafiicdaasi saameyn ay ku yeelatay dadka rayidka ah oo ay kasoo gaartay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah ka yeeshay colaadda Laascaanood, waxaana uu ugu baaqay golahu ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka in dagaalka ay joojiyaan. Sidoo kale waxaa loogu baaqay oo golahu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool, dagaalkana wadahadal lagu xaliyo. Golaha ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ugu baaqay in ay qaadato mas-uuliyadeeda uga aadan xiisada Laascaanood. Iyadoo baaqyadaasi ay jiraan ee nabadeed ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, ayaa waxaa sii kordhaya khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaaraya dagaalkaasi oo u barbar socdo madaafiic ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laascaanood.